رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
Alxamdu lilah rab alcaalamiin wsala allahuma wslm calaa nabiyina muxamedi wasaxbi ajmaciin. Baabu riba waa kitaabkeenii Buluuq lmaraam min adilat alaxkaam lilxaafid ibnu Xajar. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa ribadu waxa weeyaan in laysku gado laba shay oo isku mid ah oo kala badan, ama laba shay oo kala duwan laakiin mid uu dan yahay. Marka sidaasay ka dhalataa ashyaada ribowiga, ama inta ribadu ay ka dhalatana waa wax inta badan sharcigu uu sheegay weeyaan, waa arki doonaa. Wacan Jaabirin radia allahu canhu qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu yihi Jaabir: lacana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu lacnaday aakila aribaa, qofka ribada cuna, iyo wa muukilahu, ka cunsiiya, iyo wa kaatibahu, kan u kala qora, iyo wa shaahidayhi, labada markhaati, laba iyo wixii ka badan. Ila inta badan markii markhaati la sheego laba qof baa laga hadlaa. Marka iyo labadaas qof iyo wixii ka badanoo shaahidba ka ah oo hawshaa kala iibinaya. Wa qaala, wuxuu yihi rasuulku sal alla alay wasalam: hum iyagu sawaaun, way siman yihiin, hawshaa ay galeen way ka siman yihiin dembiga. Marka aakila riba oo qofka cuna ribada ku dhaqma oo isagu cuna, wa muukilahu waa ka cunsiiya, muukilahu ka cunsiiya. Ribaad maalan ka shaqaysaa, qof baa kuu dirsaday oo ku cunsiinaya, ama shay ribaa ruux baa ku siiyey oo ku cunsiinaya. Markaa wa kaatibahu, iyo kan kala qoraaya. Dadkan maanta wax qoray aad aragteen, waagii hore ama qalin caadi ah lagu qoro, karaanigii wax kala qori jiray, ama dadkan hadda maanta agreementigan la kala saxiixayo wey, agreementyadan la qoraayo wey. Waxaa lagu leeyahay kaatiba, qofka wax qoraya, caquudan la geli iyo maaragtay heshiisyada. Wa shaahidayhi, iyo laba shaahid oo iyaguna markhaatiyada meesha jooga oo hawshan goobjooga ka ahoo hawshan kala dhammaynaya, ilan wuxuu waa caqdi la samaynaya wey. Wa qaala, wuxuu yihi: hum sawaaun, way siman yihiin dadkaas, hawsha iyadaa way ka siman yihiin. Xadiidkan marka wuxuu ku tusinayaa calaa ana akla aribaa, cunidda ribada iyo cunsiinteeda iyo markhaatiga iyo kitaabada kale qoriduba inay tahay min kabaa'ir dunuub, dunuubta waaweyn inay ka mid tahay. Qofka ugu kaalmeeya ruuxa xaaraantana ka faacilihi inuu la mid yahay. Qofkii sideedaba xaaraan ruuxa ugu kaalmeeyo gacan ku suiya inuu la mid yahay. Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaani wey. Marka cudwaankii iyo ismigii iyo dembigii qofka gacan kugu siiyana wuxuu noqonayaa isaguna la mid. Xataa wain kaana, Ibnu Cuthaymiin wuxuu uhi, madluuman bih, haba lagu dulmiye, kamaa yadullu calaa taxriimi ashahaada bima yakuunu xaraaman, in markhaati laga noqdo shay isaguna xaaraan ah, isaguna ma ah. Ayib, xadiidkaas waxaa soo saaray Imaamu Muslim. Walilbukhaariyi naxwuhu min xadiidi Abi Juxayfa, isaguna kan oo kale waa leeyahy. Wacan Cabdillahi bni Mascuudin radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waaalih wasalam qaala, rasuulku wuxuu uhi: alribaa 73 baaban, aysaruhaa mithlu an yankixa arajulu ummahu. Aluu fiirso, ribadu waa 73 baaban, waa 70 iyo dhowr albaab baa laga galaa ribada. Ayib, aysaruhaa, ta u sahlan, waa mithlu an yankixa arajulu ummahu, inuu qofku uu maaragtay guursado oo kale hooyadii, inuu ruuxu hooyadii guursado.
Guurna hadda kamama dhacaya inuu nikaaxsada. Nikaaxan waxaa laga wadaa jimaac iyo wati, bimaanaa inuu u galmoodo qof, inuu hooyadii, yacni in ruux loo galmoodo xaaraan ah way kala sii dembi badan tahay. Bal fiirso, iyadoo zine ay tahay oo zine uu qofkaasi ku dhacay bay haddana maraaxil iyo maraatib bay kala leedahay. Waxaa laga hadlay oo axaadiistu ka hadlayaan iyo sharcigeennu ka hadlay ee qofkii ka sinaysta ee ruuxii dariskiisa ah, dariska reer baad daris tihiin, waxaa lagaaga dadka aad dariska tihiin aqoon baa idinka dhacsiya, macrifo waaba lagugu dhaafay, mas-uul koraad ka tahay. Qofkaa dariska galmadiisa iyo zinadiisu way ka dembi weyn tahay qofka aadan aqoonina meelo kala jira, waayo ammaanaad lagugu dhaafay baad u dhacday. Mar kale iyadana dadka maxaarimta ah, maxaarimta waxaa la yidhaha dadkan qaraabada ah oo guurku aan isu qabanin, dadka hooyada iyo walaasha iyo dadka eedada iyo habareerta iyo dadka qoyskaaga, iyagana oo wax laga raadsadaayay way ka dembi badan tahay dadkii kale. Haddana dadkii qaraabada ah waxa u sii daran hooyada. Marka qof hooyadii wax ka raadiyey dembiga uu leeyahay ayuu kasii ribada midda ugu yaray halkaasi la sii midta. Wa ina arba aribaa, ribada midda ugu darani, arba ariba waa cirdu rajuli lmuslim. Waxyaaba aynaan riba ahaan u aqoonin, laakiin dunuubta ayaa laga heleeshiinaya. Ribada ayay dadku garanayaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xitaa laba shay oo uu xarbi, kelimada xarbiga uu adeegsaday iyo dagaal, ayay ribadu mid ka mid a tahay. Ilaahay wuxuu uhi: fa'danuu bixarbin min Allah, yacni ogeysiiya qofka ribada ku dhaqma bixarbin min Allah, dagaal Ilaahay uu ku qaaday, dagaalkaasoo qofka naftiisa lagu qaaday oo maalkiisa lagu qaaday oo xoolihiisa lagu qaaday oo businesskiisa lagu qaaday, oo baraatig aan u aragnood u aragteen. Qofku hadduu ribo ku dhaqmo inkaar baa ku wada dhici isaga iyo noloshiisa oo dhan, reerkiisii baa kala tegayaan, caruurtiisii baa duurka geli, ee gaadiidkiisii baa hallaabi, ee naftiisii baa dhiikar iyo sokoriyo ku dhici, lan qof walwal ku nool waan deganayn. Walidaalika guryaha dheerdheer aad aragteen ee ribooyinka maalan lagu dego adduunka, intaas oo dabaq oo laga yaabo hal ruux inuu leeyahay, lagu leeyahay kan hebel baale, kan hebel baale, kan hebel baale, kulligood bunuugta iyo laga qaato oo wada riba. Ruuxa ee iska lihi kuma seexdo raaxo, ee walwal buu ku seexdaa, niyad xumu ku seexdaa, niyad xumu kusoo kaca, hurdo ma seexdo. Waxaa laga yaabaa kiniina inuu habeenkii ku seexanayo. Waxaa raaxo ku seexda ka ilaalinaya bawaabka la yidhaahdo. Waddanka Masar ayaa waxaan arki jiray cimaaradooyinka, cimaaro walba, cimaaradu waa buildingka, ee building walba nin bawaabaa jooga. Bawaab waxaa la yidhahdaa waardiye kaan nidhaahno wey, oo gurigaas laga yaabo inuu 20-ka dabaq yahay ama dhowr iyo tobanka dabaq uu yahay, hoosta qolka meesha u hooseyso laga galo oo dadka dhan maraan qol ku yaalla ama laba qol oo ku yaallo isagoo iska degan yahay. Gurigaasuu mas-uulka yahay, ruuxii soo galaba saa u fiirinayaayo, lacagta dabcan kirada bisha kasoo ururinayaayo. Isagana labada qol baa laga yaaba qolka inuu free iskaga degan yahay, ilmo badan buu iska leeyahay, iska dhalaayo, nolol fiican iskaga nool yahayo, fuulkiisa iyo wuxuu iska cunaa ceeshkiisa iska raqiiska ah. Caawa dhan halkaas isaga ilmihiisu iska qoslayaan oo maaragtay farxad iskaga noolyahay. Laakiin gurigaas waxaa iskale dhowr iyo tobanka dabaqa nin baale ama iyo reerkiisa, waxaa laga yaabaa laba ruux keliya inay ilmo ma dhalayaan, waxaa laga yaabaa hal cunug bay leeyihiin ama labo, halkaasay ka degan yihiin qayb. Marka laakiin farxadiiyo kuma noola, isagaasaa habiya, kaa hoosaa habiya. Marka waa dhibaato ruux haddii uu ribooyinka iyo howlahana ku jiro, isagana deganaan arki maayo. Ayib, rawaahu Ibnu Maajah mukhtasaran walxaakim bitamaami wasaxaxahu, waana sidaa uu sheegay Sheekh Alalbanina wuu saxiixiyey. Wa can Abi Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalam qaala, wuxuu rasuulku: laa tabiicuu aldahaba bidahab.
Dahabka dahabka ha ku gadina, ku iibinina. Laa tabiicuu aldahab bidahab, yani dahab dahab. Wuxuu ka hadlay xadiidkani iyo xadiista soo socotaba ashyaada ribadu ay ka dhalato, qaar ka mid a waxyaabaha ribadu ka dhashaan. Marka waxaa ka mid a lacagaha laysku bedela ee laysku gado. Laa tabiicuu, ha ku gadina, aldahaba dahabkii bidahabi dahab kale, ilaa mithlan bimithlin, inay isla egyihiin ma ogi. Mithlan bimithlin, inay isla egyihiin. Walaa tushifuu bacdaha calaa bacdin, qaar qaarka kale ha ka siyaadinina. Kelimada walaa tushifuu, ha ka siyaadinina, bacdahaa calaa bacdin, ha kala badinina. Walaa tabiicuu, ha ku gadina, alwariqa bilwariqi, fidlada waa lacagta kale iyadan fidada la yidhaahdo, qalinka ha ku gadina fida kale, ilaa mithlan bimithlin, inay isla eg yihiin moogi. Walaa tushifuu bacdahaa calaa bacdin, ha ku gadina qaarkeed qaarka kale ha ka siyaadinina. Walaa tabiicuu, ha gadina oo kale, minhaa xaggeeda ghaa'iban binaajizin ha ku gadin. Ghaa'iban mid maqan, binaajizin mid jooga ha ku gadin. Halkan ashyaada ribadu ay ka dhalato marka laba shay buu kuu sheegayaa, laba shardi. Dayib, jinsiga waxaa la yidhaahdaa aljins alwaaxid haddii la gadaayo oo ashyaadu ay isku hal noocay yihiin, sida dahab iyo dahab laysku gadaayo, waxaa loo shardiyaa beeciisa laba shardi. Laba shardi unbaa loo shardiyaa. Midka koowaad waa tamaathul. Tamaathul waa maxay? Waa inay isla eg yihiin, ayib, oo aynu midkood midka kale ka badnayn. Waana meesha looga jeeda inay yihiin mithlan bimithlin taawe iyo walaa tushifu bacdaha. Intaasoo dhan waxay keeni labada shay inay isla egyihiin. Dahab baad iibinaysaa, dahabka dahabka waa inuu leegyahay. Ayib, shardiga labaad oo laga rabaana waxaa weeye altaqaabud bayna atarafayni fi majlis alcaqdi, waa meeshaad iyada in lagu kala qaado. Waa iyadana waa xadiiska qeybta waxaa u taalla walaa tabiicu minha ghaa'iban binaajisin, mid maqan mid jooga ha ku gadina. Marka labadaa shardi waa in meesha laga helo, inay wax isleegyihiin iyo in meesha lagu kala qaato. Dahabkii waa la keenay ee waxaa tiri laakiin anigu waa kuu keeni doonaa kaygii iga beeci, intaa iyo intaasaa kanaan kaa qaadanayaa, kaygiina gurigu yaalla anaa kuu keeni doona, berri baan keenay insha Allah. Dahabku sidaa kuma shaqeeyo, waa inaad adigana keenta wey. Labada shay way kala badan yihiin. Kan waa intaasoo garaam, 50 garaam weeye, laakiin kaa waa ka yara liitaaye, waa in laga dhigo 70 garaam. Iyadana max suuragal ma. Hadday labada shay isku mid yihiin way hal nooc yihiin, waa inay isla ekaadaan. Ayib, wa can xadiidka marka Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa can Cubaadata bni Saamit, xadiidkan Cubaada bnu Saamit waa xadiidka ugu jamciyey ashyaada ribadu ka dhalato inta ugu badan. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu canhu qaala qaala wuxuu yihi rasuulu llahi sala allahu alay wasalam: aldahabu bidahabi, dahab dahab lagu gado, waalfidatu bilfida, qalin qalin, waa waxaa weye fidadu waa lacagtaa kaloo lagu gado, waalburu bilburi, burbur lagu gado. Burka ma ahan kan daqiiqda inagu aanu naqaano ee burka waxaa la yidhahdo kale qabadiga, kan isaguna intuusan weli la riiqin qabadiga. Alburu waalqamxu, waalqamxu waalburu, kutubta luqadu sidaasay dhahaan. Ayib, isagana lagu gaday. Waashaciiru bishaciir, shaciirta heed baa la yidhaahdaa. Heed dadku uu aada uma wada yaqaanaan, waddamada qaar waa laga isticmaalaa, sida waddanka Itoobiya oo kale iyo waa la isticmaalaa. Ayib, heedda. Waatamru bitamri, timir timir lagu gaday, timir timir lagu iibiyo. Waalmilxu bilmilxi, cusbo cusbo lagu gado, milixdii cusbo cusbo lagu iibiyo. Ayib, ashyaadaas mithlan bimithlin, Waa in lagu gado shaygiisoo labada shay isku mid maa, dahab iyo dahab baan niri, tusaale ka soo qaad, intada kale oo dhan milix iyo milix. Kow, mithlan bimithlin, waa inay isleegyihiin. Horta shardigaa uqo, labada shay waa isku mid soo maa? Waa inay isleegyihiin. Sawaa'an bisawaa'in, waa inay isku mid yihiin, waa lasii adkayna. Shardigii labaad, yaddan biyaddin, waa hoo iyo hoo, hoo iyo hoo, meeshana waa in lagu kala qaato. Marka waa shardigii labaad oo aan laga dhigin isagana daynta ayna soo gelin. Fa idaa ikhtalafat hadihi alasnaaf, haddii asnaaftan iskhilaafto, intan aan soo sheegnay hadday iskhilaafto, oo waa maxay? Dahab baa bur lagu gadayaa, qabadigii baad lacag ku soo gedinaysaa, labadii shay way kala duwan yihiin soo maa? Ashyaa ribawiya way yihiin oo ribadu way ka dhalataa, alashyaau ribawiya wey, laakiin way kala duwan yihiin, waa laba kala nooc. Haddii ay idaa ikhtalafat hadihi alasnaaf fabiicuu, gada, kayfa shi'tum, saa rabtaan u gada. Biicuu kayfa shi'tum, hal sharti uun ilaaliya: idaa kaana yaddan biyadin, in goobta lagu kala qaato, goobta iyadaa waa in lagu kala qaato. Idaa kaana waa inuu yahay yaddan biyadin, yani waa inuu yahay hoo iyo hoodii waa inay taalo. Laakiin maxaa shardigaa ka baxa meesha? Inay kala badan yihiin. Waxaad ku gadaysaa shaciir iyo bur baad isku gadaysaa, ama timir iyo bur baad isku gadaysaa. La odhan maayo kana iyo kan waa inuu kiiba hal jawaan yahay, intaasoo keliya, intaasoo keliya. Waxaa laga yaabaa 2 kintaal oo shaciira ayaa waxaan ku bedelanayaa hal kintaal ama hal loor oo maaragtay xintadii qabadigii ah, ila way ka fiican tahay. 5 loor oo maaragtay timir ah ama 5 loor oo baalkii la odhan jira milixa baan ku gadanayaa hal looroo baalkii. Marka sidaas waa loo kala badin karaa iyaga, wax dhibaata ama. Rawahu Muslim. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, rasuulku wuxuu yihi: الذهب بالذهب وزنا بوزن مثلا بمثل، والفضة بالفضة وزنا بوزن مثلا بمثل، فمن زاد أو استزاد فهو الربا. Oon qaybihii baa lasii adkaynaya. Dahabku bidahabi wasnan biwasnin, haddii la wasnaayo, waxyaabaha qaarna waa la beegaa, waxyaabaha qaarna waa la wasnaa. Marka haddii la wasnaayo oo miisaankii baa ilintaabka la saaraaye, wasnan biwasnin waa inay yihiin isku wasni, waa inay isleegyihiin. Taa un baa meesha loo wadaa. Mithlan bimithlin lasii adkaynaya, waa inay isku mid yihiin. Waalfidatu bilfidati iyadan wasnan biwasnin mithlan bimithlin, faman zaada, ruuxa badiya, aw istazaada, ama in loo badiyo dalba. Asiinta iyo ta'da waxaa la yidhaha mar walba meeshaad ku aragto asiinu wataau litalabiyatayn baa la yidhaha, in dalab iyo waa codsi wey. Qof baa yidhi ii badi aniga waxoogaa iigu dar, ama adaaba isaga badiyey, fa huwa riba, taasi waa ribo wey. Marka yaan la kala badinin labada shay isku midka ah, yaan la kala badinin. Rawahu Muslim. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه وأبو هريرة رضي الله عنهما جميعا أن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم, rasuulku, istacmala rajulan, nin buu shaqo siiyey, mas-uul wey. Istacmala haddii la yidhahdo rajulan, nin buu mas-uul uga dhigay calaa Khaybara, dhulkii Khaybar. Khaybar waa meeshii laga qabsaday nimankii Yahuudda ahaa, laakiin rasuulku sal lla ly slam maadaama nimankaasi beeraha yaqiineen ooy shaqada beerta iyo si fiican u yaqiineen, iyagii baa loo daayey. Waan gaari doonnaa insha Allahu tacala. Dhulkii markii la qabtay oo muslimiintu ay yeesheen, nimankii ka shaqaynaya baa la yidhi ka shaqeeya, waxaa dhulka jooga, ka shaqeeya, waxa soo baxa ayaad qaybtaa leedihiin, haaf baad leedihiin, thuluth baad leedihiin, waxbaa loo qadaraya. Marka sanad walba asxaabtu rasuulku u diri jiray oo soo kharsin jiray oo dee soo qiimeyn jiray oo hawsha waa inaa lasoo ogaado, oo markay beertu go'daa loo tegi, wixii baa laga soo xisaabay. Ayib, istacmala rajulan calaa Khaybara fajaa'ahu, wuu u keenay marka rasuulka sal ninkii markuu yimid buu bitamrin, timir buu u keenay, janiibin, oo wanaagsan, timir fiican oo cusub yuu u keenay rasuulka sal alla alay slam. Faqaala rasuulu llahi baa wuxuu yihi sal lla ly slam: akullu tamri Khaybara haakada? Oo timirta Khaybara ma sidan baa kulligeed? Sidan ma wada fiican tahay timirtan macaane? Timirtu waa qaybo badan, boqolaal qaybood wey, aad ba u tiro badan tahay, waad aragteen.
Boqolaal yaan dhihin, yani wixii badan unbaa hadda boqolaal iska dhahaay, yani waa qeyb badan baan ujeedaa, intaas oo qaybood bay noqotaa. Akullu tamri Khaybar, magaalada Madiine markaad tagto, haye, timirta aad rabto inaad iibsato, baad arkaysaa meesha lagu geeyo masracada maalan meesha ay beerta ka baxdo oo kale, yani intaas oo nooc baa yaalla oo mid walba magac gaara u bixiyaan. Tanaa rabtaa ama middaa rabtaa ama fulaan baa rabtaa. Marka cajwada ayay dadku inta badan dee raadsadaan. Ayib, marka ninkii markii uu keenay timir fiican, rasuulku wuxuu weydiiyey sala allahu alay slam su-aal: akullu tamri Khaybara haakada? Warniyo timirta Khaybara ka baxdo oo dhan ma sidan bay u fiican tahay? Faqaala wuxuu uhi: laa, maya, wallaahi yaa rasuula Allah, rasuulkii Allow, innaa anagu lana'khudu, waxaan ku qaadanaa, assaaca, halka suus oo min haadaa ka mida timirtan fiican, bisaacayni, laba suus, aw halaat, ama saddex suus. Suuska waxaa la yidhahdaa saaca, saaca waxaa la yidhahdaa arbacatu amdaad. Marka afar mud, yani saacu waa kii lagu bixin jiray zakaatu fidriga, saad u xusuusato. Marka waa afar mud way. Afar mudna waa maxay? Waa afar jeeroo labadaa gacmood qof gacmihiisu dhexdhexaad yihiin. Waxaa la yidhaha qof gacmo weyn aanayn, qof gacmo yarna aanayn, hal mar hadduu saa u qaado waa hal mud baa la yidhahda. Hal koobba way noqotaa dad hadda qiyaasto. Mar labaad haddaad saa u qaatana hal koob bay noqota. Marka afar koobba sidaasa kusoo baxaysa. Marka halka saac oo middan fiican ah baa waxaanu ku bedelanaa laba kale ama saddex kale oo midda xun. Faqaala rasuulu llahi sal alla alay slam, rasuulku wuxuu yihi: laa tafcal, samaynin, laa tafcal, kadaa sida ribowe. Bici ljamca, timirta xun iibi, beeci, bidaraahimi, lacag ku beeci. Timirta liidata suuqa gee, waryaa iga gadan, intaasoo lacaga ku gad, bidaraahim. Uma ibtac, ku gado, bidaraahimi, lacagtii, janiiban, mid fiican ku gado. Maxaa waddadaasaad ribada uga badbaadaysaa? Isku bedelin iyaga, waa laba shay oo isku mid oo riba ka dhalatay, ha isku bedelin. Waxaad samaysaa midaan gado, lacagta lagu siiyo tan ku gado, sidaas samey, waxay kuu goyso. Wa qaala fi lmiisaani mithlu dalik, yani haddii la miisaamayo, haddii la keyliyo, keylku waa in wixii keyl la saarayo oo la beegaayo iyo in la miisaamayo waa isku mid. Muttafaqun caleyh. Walmuslim wakadalika almiisaan. Wacan Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhuma qaala: nahaa rasuulu llahi sal alla alay wasalam, rasuulku wuxuu diiday, uu reebay, can bayci subra, karoorka in la gado, oo min atamr, timirta, allatii taasoo laa yuclamu, aan la ogeyn, makiiluhaa, aan la ogeyn keylkeeda, yacni intay tahay qadarkeeda, bilkeyli musamaa, keylkii la magacaabay aan lagu ogaanin, oo min atamri, timir ah. Maxaa laga wadaa? Yani meel karoor waxaa la yidhaahdaa cunto un meel lagu guray, oo karoorku waa kuwii dadkeennii beeraleyda dadkii ahaa, markii beerta lasoo gooyo hal meel laysugu geeyo, maxaa la odhan jiray? Karoor oo kale waanu aqaanaa. Markii halkaa meel intii lasoo keenay raashinka, laakiin raashinkaasi ma qiyaasna, lama garan karo raashinkaan meesha ka kuusan intuu dhan yahay, lama samayn. Alkayl almacluum almusamaa, beeg la yaqaano laguma samayna, la garan maayo 30 kiila ma 20 ba ma fulaan ba, lama oga. Marka timirta halkaa taala waxay tahay ma ogin, marka yaan la samayn saa, waxba looma gado wey. Sidaa u gadin ilaa la keliyo oo la beego. Waka can bayci subra, karoorkaa iyo cuntadaa meesha ka buuran ee meesha lagu ururiyey buu diiday, oo min atamri, timira, allatii taasoo laa yuclamu makiiluha bilkeyli lmusama, keylkeeda yacni lama oga oo tiradeedii lama beegin, keyl la yaqaano lama saarin wey, min atamr. Rawahu Muslim. Wacan Macmar bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: inii anugu kuntu, waxaan ahaa, asmacu rasuula allahi sala allah alay salam, rasuulka ayaan maqli jiray, yaquulu, isagoo dhahaya: alطacaamu biاطcaam mithlan bimithlin, wa kaana dacaamunaa yowmaidin ashaciir. Wuxuu odhan jiray: alطacaamu biacaam, cuntada sida loo gadi karo, alطacaam biacaam, cunto cunto lagu iibinaya, mithlan bimithlin, waa ina isleegiyin, shardigaas waa taagay.
Wa kaana dacaamunaa yowmaidin ashaciir. Cuntada maalinta aan haysanin waxay ahayd shaciir baasha la yidhaha, heedda taasay. Rawahu Muslim. Wa can Fadaala ibni Cubaydin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: ishtaraytu, waxaan soo gatay, yowma Khaybara, maalintii Khaybar ayaan qilaadatan, kuul baan soo gatay, kuul ayaan soo iibsaday, bi-12 diinaaran baan kusoo gaday, 12 diinaar baa kuul layga siiyey. Fiiha waxaa ku jira kuusha dahab, dahab baa ku dhex jiray, laakiin markaa hore lama kala ogeyn intee dahaba, intee fulaana, meeq. Iyo wa kharzun, kuul. Kharsiga waxaa la yidhahdaa kuushan kuulihii la qabi jiray ee waagii hore kuul cunaabi la yidhaahda bay dumarku qaadan jireen oo aada u jeclaayeen, oo dahabka meesha hadda siday u jecel yihiin oo kale iyo bay u qaadan jireen. Marka kharzun, ayib, marka waa kuul iyo dahab isku dhedhex jira. Fa fasaltuhaa, waan kala saarsaaray markii dambe, waa la kala saaray. Fawajadtu, waxaan helay, fiiha akthara min 12 diinaaran, waxaabaan helay 12 diinaar way ka badan tahay. Dahabka meesha ku jira baaba 12 diinaar ka badan. Aniguna maxaan ku gaday? 12 diinaar. Meeshii marka maxaa soo baxay? Diinaar diinaar lagu gaday, dahab dahab lagu gaday baa meesha ka soo dhex baxay oo kala badan hadda. Fiiha akthara min 12 diinaara. Fadakartu, waan sheegay, dalika arrinkaa linabiyi sala allah alay wasalam baan u sheegay. Waxaan yaa rasuul Allah, kuushii aan soo gatay dahab baa ku jiray, 12 diinaar baa laiga siiyey, 12 ka badanna weyba ku jirtaa. Faqaala, wuxuu rasuulku sal lla ly salam: laa tubaacu, lama gado, xataa tufsala, ilaa laga kala saarsaaro yaan la gadin. Arrintaa wuu jooji, ha waa khalad. Ilaa waxa laga kala saaro waa maxay? Kuul baa soo gadatay, kuusha kala bixbixi, kala saar, kala qaybi, wixii dahaba dhinac u saar, wixii kale fulaa u saar, ha la ogaado dahabka ku jira. Marka ilaa wixii la fasliyo yaan la iibin. Rawahu Muslim. Wa can Samura ibni Jundubin radia allahu canhu waxaa laga wariyey ana nabiya sala allah alay salam nahaa, wuxuu diiday rasuulku, can bayci alxayawaan, in la iibiyo xayawaankii, xoolihii, bilxayawaani, xoolo kale, nasii'atan, dayn lagu gado. Mid baa dayna, nasiica. Ayib, taas wuu yadullu alxadiidu calaa cadami jawaazi bayci dahabi bidahabi ila mithlan bimithlin, wa ana nabiya sala allah alay slam kadalik manaca bayca alqilaadati alatii fiiha dahabun lam yufasal walam yuclam miqdaaruhu bidahabin, liana atasaawi bayna 12 diinaara wa bayna ma fi lqilaadati min dahabin majhuul. Yani waa arrinta horan ka hadlayn, waa la ogyahay maa inta qilaadadii kuusha ku dhex jirta. Waljahlu bitasaawi kaalcilmi bitafaadul, yani bilxukmi bitaxriim, yani waa isku mid wey. Sida ay xaaraan u tahay shayga aan la ogeyn baa maaragtay lagama maarmaanana fasliga in lagu sameeyo oo la kala qaadqaado. Ayib, marka xayawaankii markii isagana la waxeeyey, midna waa dayn, midna waa joogaa, isaguna qaabka ayaan loo galin. Rawaahu lkhamsatu wasaxu Tirmidi wabnu ljaruud, waana saxiix xadiidu. Sheekh Alalbani saxuljaamicu ku saxiix. Wa can ibni Cumar radi allahu canhu qaala, wuxuu yihi: samictu rasuula allahi sala allah alay wasalam, rasuulka ayaan maqlay oo yaquulu, dhahaya: idaa tabaayactum bilciina, haddii aad ciina wax ku gadataan. Ciina waa dayn, waan suuradeeda waan sheegi doonaa, waa qaab beeca ka mida. Markaad aragto wey muslimiinta oo halkaa maraysa xadiidkani sheegaya, idaa tabaayactum bilciinati, haddaad aragtaan idinkoo ciino wax ku kala iibsan, wa akhadtum adnaaba albaqari, oo xoolahana aad iska noqotaan adduunye raadis. Akhadtum adnaaba albaqari waxaa waye lo-da dabadeeda aad iska qabsataan. Maxaa taas laga wada? Yani geelaydii iyo looley xoolaha u go'daan, waxaa lamida adduunyada ama xoolo keliya hawsha meehe, dollar iyo fulaan iyo wax shaqadan loo go'o, adnaab albaqar. Wa radiitum bizarci, beeraha aada raalli ku noqotaan, qodaal aada iska noqotaan ood beertaaba maanta dhadhax taagantihiin. Wa taraktum ljihaada, jihaadkiina ka tagtaan. Sallata allahu calaykum, ilaahay wuxuu idinku diri Dullan, dulli oo laa yansicuhu, uusan siibaynin, xataa tarjicuu ilaa diinikum. Dulli aan Alle idinka qaadaynin ilaa aad diintiinni u laabataan. Marka taas haddaad aragto, micnaheedu waa maxay? Dadkii oo diintii dhaqankeedii ka tegay oo adduunyo uun daba carari. Dee diintana qaybaha ugu waaweyn jihaadkaa ka mida oo la tirtiro oo laga tago oo dadka qaar ayaguna ay meel fogba ka istaagaan. Qaar bay ka sheegayeen min aljihaadi tarku ljihaad, yani jihaadkaba waxaa ka mida maanta in la yidhahdo isaga laga tago oo laga takhalluso. Yacni halkaas hadday ummaddu isugu tagto, halkaa raalli ku noqdo, adduunyo uun raalli lagu noqdo, sallata Allahu calaykum, Ilaahay markaa idinkana wuxuu idinku diri dullan laa yanzicuhu xataa tarjicuu ilaa diinikum. Xadiiskan Abu Daawuud baa wariyey, riwaayat Naaficin canhu, fii isnaadihi maqaal baa ku jira. Culimada qaar way daciifiyeen, laakiin Sheekh Alalbani waa saxiixiyey, Saxiixuljaamic Sagiir iyo silsilada labadaba waa ku saxiixiyey. Marka wax yar haddii aan qabanno idaa tabaayactum, lambar 2 taqriiban, alciina ficlatu min alcayn wahuwa naqdu. Ayib, kasoo gudub qaybahaas oo dad badan baa fasira oo waxay tahay sheegay, laakiin waxaan ka qabanaynaa Alraafici midda uu ku fasiray baa ugu dhow suurada saxda ah. Wuxuu yihi waa baycu lciinati, waxaa la yidhahdaa an yabiica shay-an, shay buu qofku gadayaa, min gayrihi, ruux kale buu ka iibinayaa, bithamanin mu'ajal, waxaad uga gadaysaa lacag dayn ah ayaad qofka kaga iibsanaysaa. Wa yusallimuhu ila almushtaraa, waxaanad u dhiibi shaygii qofkiibaad farta ka saaraysaa. Uma yashtariihi minhu, wuu ka soo gadan, qabla qabdi thamani, intooda weli thamantii lacagtii uuna ku siinin ayaad bithamanin naqdan aqala, lacagtii lacag ka yar baad uga iibsanaysaa. Waana mukhaadaca ku jirta, mukhaadacat ullahi waitikhaadu diinihi huswan walaciban oo laga dhigto. Meesha haddaad arki weyda lamber 3-ga fiiri, iyadaa kasoo dhowaan badan, lamber 3 oo hoos ah. Yadullu alxadiidu calaa taxriimi beyci alciina, wuu ku tusinayaa xadiidku arrintaas inayna bannaanayn. Kamaa dakartu lakum buu waxaa weeye an yabiica shay-an, inuu qofku gado shay, bithamanin mu'ajal, lacag ee la sugayo uu ku iibiyo, huma yashtariihi, uu ka soo gato ruuxii uu siiyey, biaqala minhu naqdan, ee in ka yar oo hadda ah uu kaga gato. Wataxdiiru min atashaaguli bizarc. Marka maxaa laga wadaa? Aan suurayno. Nin baa aada alaab ka iibsatay, alaab baad haysataa, waxaa tiri alaabta waan kaa gadayaa. Ninkaas naftiisu lacag ma haysto. Haye, meeqa adiga siin alaabta adaa leh? Waxaa tiri waxaan kaa siinayaa $10,000. Ayib, waaya, sidii buu kaga qaatay. Markuu ka qaatay lacagtaasi waa dee lacag kuma haya ninkaasi, lama haya lacagti, dayn ahaan baad uga sugaysaa. Yaa wuxuu yidhi niyow anaa kaa rabo alaabta aan kaa gato. Shaygii uu siiyey uu kaga gatay, suurada u samey haddaa rabto baabuur badhe, baabuur baa hadda xoolaynoo ah innaga, soo maa? Geel iyo ari iyo lowaa laga soo tegay, baabuur baa xoolaynoo ah. Baabuur buu ninku haystaa fiican. Marka waxaa tihi baabuurkan meeqaad iga gadi? Adaa iskale baabuurka, waa u baahana. Markaasaa wuxuu yidhi waxaan kaasii $10,000. Waayahay, 10,000 mu'ajal baad marka waad ka sugaysaa, dayn wey, qoortiisaad saarta. Ninkaasi lacag uu u baahan yahay, isaga naftiisa lacag buu rabaa, wuxuu ama adiga ha ku siiyo ama ha ku shaqaysa, lacagna wuu rabaa. Marka waxaad tidhi waayahay, anaa kaa iibsanayaa baabuurkii baan kaa gadanayaa, meeqaad iga siin? 5,000. 5,000 baan kaa siin, laakiin 5,000 waa ku siinaya, haddaan ku siinaya. Marka suuradaas qofkaas ee uu qaabkaas waa ciina, waa taxaayul marka iyo khadeeco wey, khadeeco ayuu ku samaynayaa ninkaas, ama wuu ku sii badinayaayo intuu lacagtii ku badiyo Meeshuu 10 isagoo markii hore ka siiyey, 15 baan kaa siinayaa, 10 waan kaa sugayaa, shanna haddaad aan maaragtay aan ku siinaya. Marka taxaayulka noocaasaa la yidhahdaa, ciinada in qaabka wax loo kala gado. Waxyaabaha hadda dadka businessleydii way sameeyaan, businessleydu waxyaabaha iyo wax ka badanba way sameeyaan, taxaayul tiro badan bay yaqaaneen. Waliaxmeda naxwu min riwaayati cataa warijaalu hiqaat wasaxab bn lqataan. Wa can Abi Umaamata radia allahu canhu can nabiyi sala allah alay slam qaala, rasuulku wuxuu yihi: man shafaca liakhiihi shafaacatan, qofka walaalkii ergo u sameeya. Ergo, shafaacada waa ergo. Nin arrin ay u kala socon lahayd baa adiga wejigaaga ka faa'iidaysta oo yidhi: nin balkaale igala hadal qoladan. Man shafaca liakhiihi shafaacatan oo fa ahdaa lahu hadiya, markii wixii aad u kala furfurtay ee hawshii usoo toosisay ayaa ninkii hadiyad kuu keenay. Niyo khayr Allah ku siiyo, ah fiican baad ii qabatay, hoo hadiyaddan. Fa ahdaa lahu hadiya oo faqabilaha yeela, faqad ataa, wuxuu la yimid baaban cadiiman min abwaabi ariba. Qofkaasi baab weyn oo abwaabta ribada abuu ku dhacay. Marka waxaa la rabaa waa maxay? Yani waxay noqon qaab laaluush camal. Waxyaabahan laaluushka ah baa laga cararaya, rishwada iyo laaluushka iyo maxay uga duwan tahay hawshan? Markaad anaa kuusoo fulinaya intaa isii, laaluush ha la qaato. Rishwada la yidhahyo tani wax weyn kuma kala duwana. Kani wuu kula gorgortoma, wuxuu ku yidhi: nin anaa alaabta haddaan soo furfuro maxaad isiinaysaa intaas? Kana wuu uun sidii buu isna kuu sameeyey. Markaad u keento, nin waday keentay alaabta soo furfurtay ho. Marka qaabkaas hadduu qofku, waxaa la yidhi, si caadiya wax kugu hadiyin ama uu ku siinayo ama horay buu kuu siin jiray, horay buu wax kugu hadiyin jiray, ninkani mar walba waxbuu kuu keeni jiray oo arrintan darteed ma ah, waad ka qaadan kartaa. Laakiin arrintii uu kuu qabtay darteed buu kugu keenayaa, waxaa weeyaan waxaa ku jira meeshaas waa qabla aluush camala wey, taasaa laga cararaya. Marka man shafaca, qofka uu ergeeya, liakhiihi walaalkii shafaacatan ergo, oo fa ahdaa lahu hadiya, qofkii loo ergeeyeyna uu hadiyad saa kugu siiyo oo faqabilahaa ka yeela, faqad ataa, wuxuu la yimid baaban cadiiman, baab weyn oo min abwaabi aribaa, arbaabada ribada ka mida. Rawaahu Axmed wa Abu Daawuud, wa fii isnaadihi maqaal baa ku jira, laakiin Sheekh Alalbani Saxiixuljaamic ayuu xadiidka ayuu ku saxiixiyey can Cabdillaahi bni Cumar. Insha Allah waan ku joojina halkaa. Sala allahuma wasalam calaa nabiyina Maxamed wasaxbi ajmaciin.